Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Juba Institute of Professionals. Waa koorsada Every Intermediate English Course, gaar ahaan maadada Everyday English Conversations. Maanta waxaan qaadanayna cashirada 17aad iyo 18aad. Fadlan app-ka la soo deg oo cashirada dhegeyso si aad si fiican ugu fahanto, iyadoo dhegeyso si aad si fiican u fahanto qaabka dadka luuqadda u dhashay ugu hadlayaan. Waayahay, cashirkeena maanta waa cashirka dore, wuxuuna "Do you know the address?" Ma garanaysaa cinwaanka? Do you know the address? Address waa cinwaanka. Badanaa marka address waxaa la wadamada hadda hormaray oo kale, guri kasta wuxuu leeyahay cinwaan. Cinwaankana waa meesha uu ku yaalo. Matalan address haddii lagu weydiiyo, matalan wuxuu noqon karaa, hadda anoo kale waxaan ku noolahay Howlwadaag District waan ku noolahay, gaar ahaan waxaan ku noolahay Sayidka Street. Number buu leeyahay. Marka address waxaa kaloo jira waxa loo yaqaana email address, waxaa jira postal address. Marka address waa ciwaanka. Do you know the address? Ciwaanka ma garanaysaa? Marka waa weydiy labada sheekasa. Excuse me, excuse me waxaa la dhahaa markaa qofka soo jeedinayso ama aragto qofka. Tusaalahaan dhaqanka dadka reer galbeedka ama luuqadda u dhashay, qofka waxba iskama weydiin kartid. Tusaalahaan, "Do you know how to get to the mall?" Kama bilaabi kartid. Waxaad bilaabaysaa qofka marka hore waa inaad soo jeedaysaa attention. Waxaa leedahay "Excuse me, excuse me." Qofka markaa la hadlayso, excuse me baad ka bilaabaysaa hadaad weliba aad aqoonin. Excuse me, do you know, ma garanaysaa, how to get to the mall? Qaabka loo tegi karo mall. Mall haddaad maqasho waa meel shopping center, meel dukaamaysi wey. Mall haddaad maqasho waa meel dukaamo ay ku yaalaan ayaa waxaa lahaa mall. Waa suuq. Mall haddaad maqasho suuq yar wey. Excuse me, do you know how to get to the mall? Do you know how to get to the mall? Ma ii sheegi kartaa sida lagu tegi karo mallka? Marka meesha loo maro ma yaqaan. Do you know how to get to the mall? Mataqaana qaabka loo tago suuqa? Marka mall waa aragteen hadda magaalooyinkeena hadda waa laga dhisay, sida Hargeysa iyo Muqdisho iyo waa laga dhisay. Marka mall semberi waa meel dhismo weyn oo dukaamo badan ay ku yaalaan, waxaa lahaa mall. Sure, ha firi. Sure marka qofku jawaabayso, ha, yes oo kale lamid. I used to work there, waan ka shaqayn jiray. I used to work there, halkaasaan ka shaqayn jiray. Go straight, toos u soco. Go straight, toos u soco, way tilmaamaysaa ya. Go straight, toos u soco, for about a mile, 1 mile soco. Mileku marka waa masaafo dhan 1 kilomitr iyo wax yaroo la jiro, 1 kilomitr iyo wax la jiro wey. Sada socotaan wadamada qaarkood mile bay isticmaalaan, dadka wadamada qaarkood waxay isticmaalaan kilometer. Innaga hadda kilometer isticmaalaa. Marka waxay tiri "Go straight for about a mile", mile soco, "then turn left", bidix u leexo, "at the light". Lightka ku sheega traffic lightka. Lightka waxay dhahaan traffic light. Badanaa waxaa ku yaalo wadooyinkooda, innagana wadadooda way ku taallaa traffic light, nalka traffic, nalka baabuurta. The mall, suuq yaraha ama suuqa ama meesha dukaamada ay ku yaalaan, will be on the right, dhankaaga midig buu ku yaalaa. Marka say u tilmaantay sfiri. Sure, haabay tiri, idama ii sheegi kartaa wuu yidhi, mogtahay. I used to work there, halkaas oo ka shaqayn jiray. Go straight, toos u socotay, for about a mile, 1 mile soco, then turn left, bidix u leexa buu yidhi, at the light, traffic light, nalka traffic marka gaadhay. The mall, mall saan kuu sheegay waa xarun yaroo dukaamo iyo ay ku yaalaan oo qurux badan, will be on the right, dhanka midig ayuu ku yaalaa. Wuxuu marka "Do you know the address?" Ma taqaana ciwaankiisa ama meesha uu ku yaalla? Address waa ciwaanka ama meesha ku yaalla. Yes, the address is, waxa way tiri, 541 Main Street. Waa numberka meesha uu ku yaalla waa 541. Waa marka 541 badanaa dhismaha ayay ka matalaysaa. Waa dhismaha 541 ee ku yaallo Main Street, waddada weyn. Marka dhammaan guryaha wadamada horumaray number bay leeyihin. Waxaas waxaa la address. Yes, the address is 541 Main Street, waddada weyn. Can you write it down for me, please? Ma ii qori kartaa? Can you write it down? Write it down, qor waay. For me, please. Can you write it down? Can you write it down for me, please? Fadlan ma ii qori kartaa? No problem, dhib mala haa oo kale kamid tahay. No problem waxaa qofku wax kaa codsado ood aqbashaxda, no problem. Wuxuu yidhi, is it faster, ma waxaa dhaqsiyo badan, if I take Highland Avenue, haddaan raaco waddada loo yaqaano Highland Avenue? Avenue waa waddo. Avenue haddaad maqasho waddo weeye ya. Highland marka waddada magaceeda hadda waxaa la Highland Avenue, laakiin ereyga si kale marka loo fasiro, highland dhulka saraa la dhahaa. Highland maxaa la dhahaa? Dhulka sare ayaa la dhahaa, laakiin hadda waa waddo magaceed Highland Avenue. Muxuu yidhi, is it faster, ma waxaa ii dhaqsiya badan, if I take, haddaan raaco, Highland Avenue, haddaan raaco ama qaado waddada loo yaqaano Highland Avenue? No, maya tiri. That way is longer, waddadaas way dheer tahay. There are more stoplights, waxaa ku yaallo stoplight. Stoplight lagu sheego waa traffic lightka.
Stoplight waxaa la waa traffic lightka oo waxa stoplight lagu bixiyey marmar baabuurta wuu joojiya, marna wuu fasaxa. There are more stoplights, waxaa ku yaala nalka trafficada, on that street, wadada. Wuxuu yidhi marka, "I think you are right." Waxaan u malaynayaa waa saxan tahay. I think you are right, waa saxan tahay. Thank you. Marka casharka waxaa ku saabsanaa qaabka tilmaamaha loo bixiyo. Marka aad bay u muhiimsan tahay in casharadan marka hore set aad ku xifdido, marka dambe aad la qabsanaysaa. Marka cashar kale maanta baranayno, sorry, waa 18, lesson 18 waaye. Cashar kale maanta baranayno waxa weeyaan waa casharkeena labaad ee maanta ah, waana casharka 17aad ee xagga appka. Vacation to Canada, inaad fasax u aaddo Canada. Vacation waa fasax. Vacation waxaa lahaa fasax inaad aaddo. Badanaa waa fasaxa xilliyada fasaxyada dalxiis baa dhan. Vacation to Canada, inaad fasax u aaddo Canada. What's the today's date? Maanta waa taariikhdee? What's the today's date? Qaabkaasa weydiinaysa. What's the today's date? Maanta waa taariikhdee? Waxay tiri, "It is July 5th." Waa 5ta July. It's July 5th. Qaabkaasa u sheegi kartaa, waa 5ta July. Waxay marka, "When are you going on vacation?" Goorma fasax adaysaa? When are you going on vacation? Goorma fasax adaysaa? Waxay tiri, "I am leaving on Sunday." Axadda ayaan baxayaa. We are going to Canada. Canada ayaan u soconaa. Really? Dhabtii? Maruba? The day after tomorrow. Ma beri dambe? The day after tomorrow dabasho waa beri dambe. That's very soon. Aad bay u dhowda. Waxay, "Really?" Dhabtii? Xaqiiqdii? Ma runba? Waxa badanaa markaad aad rabto inaad xaqiisataa really la dhahaa. The day after tomorrow waa beri dambe. That's very soon. Aad bay u dhowda. Yeah, bay tiri, I know. How waan ogahay. Wuxuu yidhi, "How long are you going to stay there?" Intee leeg ba xagga joogaysaa? How long are you going to stay there? Intee in leeg ba xagga joogaysaa? Waxay tiri marka, 2 weeks. 2 asbuuc ayaan joogayaa. Wuxuu yidhi marka, "When are you coming back?" Goormaad soo laabanaysaa? When are you coming back? Goormaad soo laabanaysaa? Wuxuu yidhi, "I'm coming back." Waxaan soo laabanayaa on the 17th, 17ka bisha. On the 17th, 17ka bisha. Marka waxay dhacday July 5th meelahaas dhacday, on the 17th soo laabanaysa. Alright, hagaag bay. Have a nice trip. Safar fiican. Have a nice trip. Safarku ha kugu wacnaado camal. Have a nice trip. Safarku ha kugu wacnaado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Casharadan waxaan ka rabaa inaad marka hore xifdidaan. Marka hore dhan wada sheekaysida waa la xifdiyaa. Marka aad xifdido ama aad u dhegeyso, aadna u dhegeyso, xifdi, ereyadaasi maskaxdaada ku daawacmay. Hadhow marka si fudud baad usoo tufaysaa.